Mid waxaa weeyaan maalinkii la bixiyey degmada Xarshin iyo maalinkii la bixiyey degmada Daroor ayay horta Hawd and Reserve Areaga ay sheegayaanba ay hirgashay. Marka Hawd la dhaho, Hawd waxaa la dhihi jiray gobolkan Burco agtiisa ku yaalla ee Daad Madheedh la dhaho ayaa Hawd la dhihi jiray. Faarax Macalin oo ka sheekeynaya maada maqa dhagaysan oo leh geelayga markii lagu ilaalinayay Daad Madheedh wuxuu noo haan jiray xidhaaluu noo haan jiray Muuse Bixi. Bal ereyga ha diiday ha laga dabageeyo, shir ay wada joogaan buu afka hortiisa ka yidhi. Marka nin waxaan ku dhihi lahaa Cabdi Maxamuud Cumar ayaa qaladka ugu weyn sameeyey oo Dacawaley hoos keenay Xarshin, qabaleegii Xarshin ka tirsanaa ay dadka deegaanku lahaayeenna intuu ka jaray iyo Caala garab keenay. Marka dhibaatadu xaggaasay ahayd. Mayna maanta Dacawaley iyo Duudbayaale maan la dhaheen, waxay ka noqdaan dadka gobolka Jarar Duudbayaalu ka noqdaa. Dacawaley oo u jirta 26 kilomitr inuu dhaho waxay ka mid tahay Xarshin, iyo Caalana u jirta 26 kilomitr. Wallaahi waa mid horta lala yaabo. Taa Cabdi bay hoos martay. Tan kalena waxaa weeyaan madaxweyne Mustafa shirarku u ogolaaday inay ku qabsadaan nimanka Khaatumo, nimanka Dhulbahanta shirarka ay ku qabsanayeen weeyaan. Waxaasoo mixnada meesha ay ka timid. Deegaankana waa dad soo jeeda, dad hurda maaha, waa dad had iyo jeer nabadgelyadooda ka fikira, yari iyo weyn, dhalinyaro. Waa magaalo ku dhisan isxilqaan, kuma dhisna dowlad keliya, shacab iyo isxilqaan ayay ku dhisan tahay. Ninkii maanta raba inuu ogaado dowlad keliya wax ma qabato deegaanka Soomaalida, waana la yaqaanaa. Ninkii maanta ku safaadaya ee raba inuu ku safaado deegaankana wuu og yahay ta ku dhacaysa.
Kugu daro, eeg, fiiri, waxna waa awoodda meesha taalla ee lagaga baqayo, waxna waa waxa qofkani qaab kasta ay tahay ay dhammaantood wada aaminsan yihiin iyo waxay ka hadlayaan. Iyagu hadda inta yar Yuhuudda aqoonsatay waxay aaminsan yihiin inay Yuhuudda wax badan oo dhaqaalaha ka heli doonaan ama hub iyo wax kale. Dabeeto tan hadda intii hadda Yuhuudda aqoonsatay cadaawaddan ay soo cusboonaysiiyeen meel walba ay kaga hadlayaan, ay leeyihiin meesha waa inu aynu dagaal ku qaadnaa. Dagaalkaasna wuxuu inoo markaa qayla gar dhaweysay. Haddii aan dagaalkaa qaadno oo dowladda federaalka waxay ku qasban tahay meesha markay dhib ka dhaco inay soo dhexdhexaadso, dabeetana aynu dhulkaygana u talinayna oo gooni ula goosanayna. Marka horta tan iyada ah tamar inay u diidda mooyaane, taasi waa biya kama waayo qofku iskama odha waxaan iskama dhaho, odayaashooda iska dhahaya. Waad arkaysaa laba option bay isdubac dhigeen. Waxay kaloo dhaheen oo haddii ay leeyihiin oo dhammaan isku dhacsan yihiin oo aabulayaan. Jabuutina waa sidoo kale. Jabuutina waxay yidhahdeen iyana waa inaynu dhinaca kuwa xaa ka dagaalamayna taageernaa, halkana maadaama aynu xal leenahay aynu gudaha Somaliland aynu ku jamahado badan oo kuwa kasoo horjeeda mucaaradka ah ee ku kacsan dhinaca Cumar Geelle iyo nimankaa maxaa sheegaya Cafartaba waa inaan iyagana taageernaa. Marka iyagu waxay isku hadlaynayaan dekeda bay hub kaga soo dejinayaan, dekadiina iyaga access u leh oo way kasoo dejin karaan hub oo waxbay isku hadlaynayaan. Marka maadaama ay dekad haystaan hubkana keensan karaan, waxay aaminsan yihiin inay Canfar ninkana ay khalkhal geliyaan oo halkana lagaga dagaal lagaga qaado, xaggana dagaal lagaga soo qaado. Marka mar walba nimankan waxay go'aansadeen way isqarxinayaan, waxay isu qarxinayaan inay dagaal qaadaan oo waddanka khalkhal geliyaan.
De waayahay, anas waa kaale.
Marka iyaga waxay aaminsan yihiin sida qudha kusii badbaadi karaan in adduun Ku soco.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo. Anna Saylac baan ku socdaaye oo Faarax Macalin waa kii shalay lahaayeen halkaa waa in ciidan la geeyaay oon maamul samaynayaabee, xaggee iska qabanaysaa marka?
Dee Saylac adu Dee maya adigu Dee maya, adigu sidan iyagu maalba ay horta meesha ka taalla, sidan iyagu midiyaha uga hadlayaan, sidan midiyaha uga hadlayaan ee ay leeyihin dhul baa naga maqan ku dagaalamayna, adigu ugama hadashid.
Anna baddaan u dhaafaybe. Baddaasaa ku socdaa baan.
Markaa haddaad ku qabso anna ay ku arkaan ku socoto magaaladooda difaac Hargeysa difaacan lahaayeen, laakiin adiga markaa aamusnaato waxa weeye meeshan waa leey iyo ma lihid meeshii nool, meeshan baa la isku qabsanaya markaa waana fahantay. Laakiin hadda wixii ka dambaysa anu saan aaminsanahay, sidaan hadda aaminsanahay, maadaama iyagii ay dhaaranayaan oo golaftamayaan, dee waxa weeye waa in dhinacana toos loola dagaalamo oo la yihahdaa haddaad wax aan ereygaa dambe ku maqallo ogaada meeshan lagaga soo duulayaa waa Hargeysa, annana Hargeysaan tegaynaa. Ila iyagaa yidhi ninka Hargeysa kule waan ku duulaynaa. Marka muxuu kuwa cadan kula waxba kulama harinba. Qofkan hadduu kuleeyahay waxaan soo aabulayaa ciidan, waan kaaga soo duulayaa, inaad u qaadato inuu iska hadlayo, inuu iska hadlayo ciidama iman karto ma aha, macna ma samaynayso. Qofkani ma qarsanayo, midiyuu la taagan yahay, talo bixinayaa, aragti buu keenayaa, ma qarsanayo, dhammaantood isku raacay. Mid qoranaya war maxaynu ka doonayna halkaa dadkeena deganay ma jirto.
Aragti ahaan waxay qabaan in la dagaalamo, kabacdina dowladda federaalka ay soo dhex gasho, kabacdina waxaa laga yaabaa xitaa inay xitaa dhinacan cid isku halaynayaan federaalka ku jira oo ay nimankan waxba isku xidhaan. Marka qayba ka dhaweysi, marka dagaal dhaco wax ma qaban kartid, waa inaad before meesha hanjabaad ka timaadaa.
Iminka nagu soo yaacayaan fooste.
Ma garat?
Fooste kusoo dhiibeen waryahay, fooste kusoo dhiibeen, imika nagu soo yaacayaan.
Dee marka soo Dee marka soo yacan kala hadla waxaa dhahdaa Halka ma soo qabo waxay ka aaminsan arag waa la weydiiyaa, ma garat?
Nimanka iska cabaadaane. Nimankan iska cabaadaan waxa.
Ila qofku waa inaad kala doodaa horta, ma garat? Kowdhe, ma fahamtay? Taas waxay keenaysaa in xaqiiqatan hadda saan arko waxyaalo badan bay yay soo wadaan. Inta yar ee Yuhuudda hadda ay u gacan haysayna waxay u arkeen inay waxoogaa meel uun ay dabada la galaan ama wax ka soo helayaan ama sharciyan ahaan. Ila waxay leeyihin Yuhuudda hadday na aqoonsatay hubkana waa naga gadi kartaa ama waa na siin kartaa, ma garanaysaa? Kowdhe.
Horta midaan kuu sheegi.
Ku soco, ku soco.
Dowladdii ummadda Soomaaliyeed baa cunaqabatayn saaran tahay.
Sawiro sawiro buu rabaa inaynu kusoo darno Kilalkee ku soco.
Eeg niyo gooni joogow, niyo waxaan ku dhihi lahaa dowladdii ummadda Soomaaliyeed baa cunaqabatayn hub saaran tahay. Saa waaba maamul yaroo gooni istaaga, maamul innaga inaga sii yar, bulsho ahaan naga yar, dhul ahaanna inaga yar. Ilama aha aniga horta marnaba in la aqoonsan doono. Ilaahuma Hindiya iyo Maraykanba may aqoonsadaan se, laakiin weligeedba madaxan bay dhibaato ku sideen.
Waana dhima, waxbaa kuu dhiman. Dhul ahaan naga yar baad ku leedahay gobolka Faafan iyo waxaa isleeg iyaga, gobolka Faafan oo keliya iyo iyaga isleeg.
May Asaliyan bade, asaliyan baan ka hadlayaa.
Dhul ahaan iyo dad ahaan badi la eego, ku soco.
Dad inaga yar. Haa, yaan ka hadlayaa anugu. Marka dad dhul ahaan iyo dad ahaan bay naga yar, ilama aha ani inay nimankaasi ay wax ay samayn karaan ma jirto haba yaraatee. Iyagii baa dhalinyaradoodii iyo niyo goobahooda caafimaadka iyo iskuuladooda aad dayactirka aad ka yaabaysaa niyo degmooyinkeena qaar iyo iskuuladooda ay dowladdu dhisatay, goobaha balliyada, meelaha biyaha laga cabo, maxaa la dhahaa, iyagii baa noloshoodiiba nin kasta noloshiibu la tacaalaya niyo. Madaxweynaha gelina soo baalasheeya, gelina shaqeeya, xafiiska soo gala, gelina kasoo shaqeysa wixiisa degada Berbera. Marka dad iyagiiba noloshii la hardamaya oo noloshii la dagaalamaya, ilama ahaani inay ay dowlad iska dhicin karaan.
Maya, eeg, nolol ma hayaan, waa runtaa, waa saa u sheegtay, waa u sharaxday. Dhul ahaan dhul baa xadlan kuma fadhiyaan, dhaqaalahoodana waa dekada yarta ah ee inta yar ka soo degta. Laakiin aragtidooda maskixiyan sida biniaadamka u fekero bayna u fekerin. Sababta waxaad garan kartaa ayaga dhan baa dhaqaalaha ugu badan waxay ka helaan Jabuuti iyo garab qabashada u badan Jabuuti ay yaa siin jirtay oo la shaqayn jirtay. Jabuutidii bay hadda xitaa la dagaalamayaan. Waxaad garan kartaa markaa inayna meel laba dhaafayn. Neef la gowracay geeda kama bayna maqasha neef la gowracay.
Abti, ninka Daarood meel kastuu joogo laabtu ka fikiraniyo.
Soco bro.
Ninka Daarood meel kastuu joogo maskaxdu tuujiyaniyo. Nin kasta, nin bal eeg deegaanada Daaroodka, bal eeg, badanaa waa nabad, waa dad jecel nabadda, waa dad jecel in lagu tacalluqo nabadda, in la galo nabadda, in la dabaalo, waa dad jecel. Bal u fiirso deegaanada dadka ay dirtu u degan yihiin, badanaa lama rabo inay nabad lagu seexdaan labeena. One night, if one night, single night in lagu seexdo nabad ma rabaan. Niyow, ciddii nabadda rabta nabadda bay dabaalan.
Hadday War maya, hadday xaggayga usoo dhaqaaqaan, Faratoon baa telefoonka noo hayo, nala soo hadlaya oo odhanaya xaggaas usoo socdaan iskaga coqota. Marka meel kasta cid baa noo joogta, naga xaggayga usoo dhaqaaqi karto. Ku soco, ku soco.
Hore faritaankaas mid Faritaankaas indhaha labadooda markay noqotay indhaha dhaawa dhaawa.
Ku soco, ku soco.
Horta faritaankaas mid isku halayn kara ma waa mid waa halkaas odaygu wareeri wey. Kaasi waxaa jira nin aaminsan base wax kaloo aaminsan yahay anu markaan eegayba odaygaas. Laakiin kole waxaan kuu sheegayaa hadda sida wax u socdaan.
Daaroodna nimankaa dhuxusha umaana laysku halayn karin. Daaroodna nimankaa Warsangeli maad aragtay, nimankaa umaana laysku halayn karin.
Keyde horta baashii meel fiican bay hadda maraysa siyaasaddii. Waxa weeye waxaana xaqiiqo ah nimankii horta gaajada iyo irfaadku uga sii badanaya, sababta dee Sacuudigiyo nimanka xoola hanti kale ma haysan, ariga yar bay gadan jireen. Horta arigi waa wareegay, saa ogaada, oo maanta ari dekeda Berbera neef dambe ka dhoofaya horta ma jiro. Taana kamay fiirsan, waayo iminka Yuhuudna ari ka gadan mayso, Abudabina ari ka gadan mayso. Marka dhaqaalahoodu wuxuu mari jiray oo ugu dhaqaalaha ugu badan ay ka heli jireen waa ariga, arigina xidhan. Marka waxaan u malaynayaa in wax badan sanadka ay futa dhul ku dhufan doonaan. Marka dhinaca kamay fakerinba, waa iska un aqoonsigana waxba ma soo wado beenbeenta ahee dee iyaga Yuhuuddu ay madaxa la galeen. Marka nimankan khasaare weyn ba ku soo socda.
Soomaaliyana waa isku direen. Midda kale waxay kaloo ka baxday meesha Xamar, la shaqaynta Xamar ay dhaqaalaha la siinayey, caalamka in la xidhaan loo ogolaa, taasna meesha way ka baxday oo de waa kuwan waxaan keensaday. Dabeetana waxaa dhacday dhaqaalihii in lala jaro, laga jaro. Weliba haddii dowladdu awoodda hadda ay wadato, waxaan u maleynayaa inay hadda wado in gobolkan Awdal isaga laftiisa waxbaa laga wadwadaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay dhinaca Jabuuti in laga soo galo oo ciidamada Jabuuti la yidhaahdo ee Amisonta ah waa in iyo kuwa Soomaaliya in la isku daro, dabeetana
Nabad ilaalin loo geeyo.
Waayo dee jir laguma qaban karo haddaan la helin meel nimankan laga fogeeyey. Sababta waxaan ognahay meesha borderka iska galaan Jabuuti iyo Somaliland ee Ciisaha degan, deegaanka waa deegaan Ciise, haddana iyagaa ka taliya oo system Somaliland lagu joogaa, saad ogtahay mooyaane. Marka nimankaas waxaa leeyahay Saylac waxay u jirtaaba Jabuuti 40 kilomitr. Waa la yaabay, gebigeed waa saarantahay Saylac Jabuuti dee, laakiin deegaanka ay soo dhex marayaan oo dhan Saylac dhulkaa waxaa daaqaa geela Ciisaha. Marka Jabuuti waxaa laga rabaa iyaga lafteeda inaynan sugin borderka nimanku inuu joogaan, dhulka Ciisaha oo dhan inay ka saarto oo ciidamada Jabuuti intay gudaha galaan, iyagoo ilaa haddan kuwan Beledweyne oo kuwa jooga Amazon bay kaarka Amazon bay xoogaanayaane, si ay shir ugu qaban karto.
Ciise lama saarayo, ma joog joog, Ciise lama saarayo. Ciisiyo Sabran waa la heshiisiinaya, Ciisiyo Sabran waa la heshiisiinaya, gobolkan waa loo sameynaya.
May, waxaan ka wadaa ciidamada Jabuuti borderka jooga si shir u qabtaan waa inay gudaha galaan Soomaa, ilaa deegaanka Ciisaha waa inay tagaan Sooma, saasaan ka wadaa. Ma fahamtay sheekada? Kuwan borderka jooga Jabuuti ciidamadaas waa in la raro, waa inay all the way socdaan si markaa Saylac iyo dhulka shir loogu qaban karo, soo maaha? Ilaa hadda laguma qaban karo sababta hadda iyagii baa jooga dee. Marka shirkama
Ha, halkaa waan habeynayna, waan habeynayna.
Marka waa in iyaga laga saaraa, waa in la idinku
Aniga gabdho Dhulbahanta, gabdho yaryar oo Dhulbahantaa soo qabtay niyo ninkii ina Bootaan aha iyo wiilal yaroo qalasya oo daayar oon ciidan weligoodna arag, ciidan meel lagu qortana aan arag. Marka hadday bulsha u baahan tahay inay isticmaar iska dulqaado ama dad gumaysiya oo keligood xoriyanimo doona, keligood mas-uuliyad qaadasho ah, keligood madax urursasho ah, nimankii Isaaq waxay iskugu soo ururtay Hargeysa keliya iyo Berbera iyo Burco. Inta kalese laakiin Gabiley baa lala leeyahay, Wajaale lala leeyahay, waxaa la leeyahay SSC Khaatumo la leeyahay, waxaa la leeyahay Sool iyo Cayn baa la leeyahay, waxaa la leeyahay Boorame. Nimankii Isaaqa iskugu ururaan saddexdaa magaalo waa Berbera, Maroodi Jeexo qayba iyo intaa yare Burco. Aakhir maalinka u dambaysana Burco isla tegi doonaan.
Dee maya, horta nimankani iyagoo caqliyan way iska indha cadaynayaan oo maabkana ma eegaan, dadku intuus jira ma eegaan, sida loola dego ma eegaan. Nimankan Hargeysa Burcaan bay ka hadlaan, dabeetana waxay u qabaan wax Somaliland la yidhahdo un bay iska aaminsan yihiin. Nimankan kasoo Buuhoodland kasoo jeeda, anigu deegaan ahaan Buuhoodle. Buuhoodle marka la eego waa tog dheer. Haddii dhinacan xadka laga eegana oo xadka laga eegana, beriga hore ee xilliga hore intan laamigan dheer ee wareega ah ee Xamarka mare ee halkaa mare ee Garowa mare ee soo degay ee xagsaa uur wareegay ee 18 gobol lagu la dhex mariyey intaanu jirin, baabuurta halkan bay kasoo boori jirtay, Beledweyne mari jirtay, Buuhoodle ka boori jirtay, Hargeysay tegi jirtay barqadiiba, oo halkan Hargeysa iyo Buuhoodle isu muuqdaan oo dhabadan seerka ah ee boorarka la wada qaadaya, ma garanaysaa? Oo Burcaa may mari jirin baabuur, saa ogtahay mooyaane. Ee markii dambe ee laamigan la dhisay bay baabuurtu mareen, laakiin beriga hore Buuhoodle Hargeysa true Burcaa waa laga leexan jiray oo dhinacan xadka Etoobiya laga mari jiray. Marka haddaad qofkii saa ku dhahdo iyo Buuhoodle Hargeysa maxay isu jiraan, garama maayaba oo macnaha ma fahmi karaba. Haddaad imika dhahdo mid qoriyo meesha aad joogto magaala madaxa Buuhoodle intay u jirtaa kuma sheegi karo. Marka wadda iska jiboonaya.
Gooniyo, nimankana horta waa niman Soomaali ah. Shalay wixii dhacayna waynu arkayna ilaa daraad. Dadkuna mar haddaad walaalo la yahay in lagu sii tiiqtiiqsadaa ma fiicno. Tala un baan ku leenahay hadda maalmahan in lala sii saa loo meeg looga sii qaato ma aha. Sheeko yar baa shalay dhacday. Marka malaha shalay koomaa lagaga jiray baan baa dhinaca Hargeysa golo yaroo sidan oo kale ah oo ay ku jiraan unbaan galay shalay. Haba tegin lahayda ah. Waxaa laga doodayaa Daaroodkan siiba Dhulbaantaha ah ee ka qaata mushaharka ee lacagta bilaashka ay naga gurta, waa inaynu ka joojinaa lacagtaas ee jaajuunsiinta ah.
Xildhibaanadii kuwii ku hadhay iyo waxaasay ka sheekeynaya. Qof dambe oo
Arrin kalaa soo arrin kalaa soo baxday, nimayo horta.
Dhulka Abwaan in taa yar baan ka dhacay ka shalay wixii dhacay aan u sheegi.
Ii kaadi. One minute inaa